Dhamaynaysa waxbarashadii kuliyata tibi ayay baranaysay. Waxaa dhacday markaa Faadumo saxaabta guriga asxaabtooda ayay kusoo daahday. Guriga asxaabteeda markay kusoo daahday ay waa taqaan carabtuna waad aragtay jalag haddii uu gobolku dhaco meelaha laamida waa wada faadi, qof walba wuu xaroodaa. Sideenoo kale dad maqaxi iska fadhi iska sheekaysanaya suuqa mooye, haddaad luuqaqa xaafadaha maraysa waa cidlaa. Way baxday gabadhii oo socota, waxay aragtay marka inshaarada waa meesha gaadhiyadu istaagaan, inshaaro adiga waa meeshan marka oo Traffic lightkaas marka uu istaago meel dadkuna way jirtaa istaago, meel gaadhiyadu istaagana way jirtaa oo light lagu kala raaca, marna waa green, marna waa casaan.
Traffic light.
Xaggeeda dambe waxay ka aragtay gaari weyn oo madow oo taagan bay aragtay. Gaarigii weynaa ee taagnaa mabay fiirinba because waxayd gabadhde gurigooda u socota. Haddii ay xagga mar dambe fiirisayba gaadhigiina agtanu taagan yahay, laba nina wayba kasoo dagen geesahay ka mareen. Gabadhii way qabteen, waxay ku tuurteen gaadhigii. Gabadhu maadaama ahayd gabadh dabiga barata, caafimaadka ay barato, garaaca wadnaha ayay tirisaa inta jeera wadnuhu uu garaaco qofku markuu naxa, ma aragtay? Gow garaaca wadnaha tirisa, kilomitarka meesha loo wado oo dhan, waxaasoo dhan way u qoratay. Waxay qofka markuu murto eeg fiir jaahil qofku markuu yahay la garaac wadnuuna garanayn, hoogayo bay waa lay kufsadaye, meel loo wado ma yaqaan, wado ma yaqaan, waxba waa unuka dhunnay Xasan Faray garadaase dhunnay unuka dhunnay waaye, waa hawadaad ka baxaysaa. Gabadhii gaarigii baa lagu qaatay. Waxay tiri gaariga waxaa ka uraya sigaar, indhaha layga xidhay bay tiri. Way qabteen, guri bay geeyeen, halkii bay kufsiga ku bilaabeen.
Way kursadeen.
Waa indhahay ka xireen. Indhaha markay ka xireen, gabadhani waxay tirinaysaa inta jeer ee wadnaheedu uu soo garaacay, intii soo wadeen oo dhan garaacay garaacay, meesha lagu waxa oo dhan ayay ka xisaabisay, wadnaheeda ka xisaabsantay. Waa la keenay guriga, waa 3 habeen bay kufsanayeen. Nin, saddex nin, afar nin bay ahayn, nin shanaad xataa ugu yeedheen oo la kufsada. Maalin dambe way qaadeen, ilaa looma dhinto, looma dhinto baqaarka Cabdidheer wax walba iska qaaday, looma dhinto ile may dhiman Allah, ilaa looma dhinto ciil. Banaankaa lagu tuuray gabadhii. Gabadhii banaanka markay ku tuureen ay ka tegeen, kala yaaceen, ayay maxaan ku dhahay ehelkeedii faamilkooda dhan baa raadiyey. Waxaa la geeyey dhakhtarkaa la geeyey, booliskaa la geeyey. Waxay tiri intaasoo nin baa i kufsaday. Waxaa lagu yidhi magacyadoodii keen. Waxaa lagu yidhi wax caddayna uun keen, taqriirka dhakhtarka uu soo saaro, fiir, dhakhtarka taqriirka uu soo saaro caddaynta keen. Waxaa laga codsaday adigu waxyaale ayna haynin maba taqaanba. Maalintii dambe Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku hagayana waxa ma weydeed.
Waa run.
Biyo waan haystaa, biyo waan haystaa. Alla faaloon baa iga naxaysa. Waa gabadha keliya duba iga naxda, waa gabadha kale ugu cunto macaan duba. Faaloon ma is barateen?
Ma gabadhii karinaysa cambuulada dubaysaa? Cambuulada karinaysa.
Allah oogayo baay naye, maxaad gabadha cambuuladeeda u sheegaysaa? Publica nin bay heshay lacag la imika horta edab daranida.
Taayadaa igu tiri maalintaas.
Way karisaa digirtii iyo waxay isku karisaa iyo qabandiga, macsar iyo sonkor baa lagugu daray. Ilaahay baan ku dhaartay, dirhankaagana waad shubaysaa.
Cambuulaa kariyaabay igu tiri.
Ah, naag nool weeye, Allah way karisaa, ha nala yaabin. Shaah maad soo qaadata igu dhajini, waa qumay indho qumayaad leedahay.
Qumayo aan laga qumayaysnayn. Ku soco warka, kudaafad yahay, kudaafada kala jirin. Ku soco.
Shaah soo qaado. Maxaa saas mashaah igu soo eegtay be? Waxaan ka cabsanay igu dhajiso. Shaqa ceeb maaha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi asxaabay, Ilaaha sharafta le, Nebi Maxamed sama ku uumaan ku dhaartay, rafaadka aan shaqo ka soo maray waa idinka sheekeyn raba caawi eh. Anoon xinana garanayninoo rafaadsan baa naagaha waxaan ku qori jiray carabta xa iyo ba iyo sa, intaan saa ugu wareejay odhan jiray qasil bacdeen bacdeen. Waxaan rabaa markay tagtay inay iska dhaqdo, way caddahay, way kusoo bixin. Sidii baan professional ku noqday oon ka lacagaystay oo dahabkii ilaa haddaan haystaan ka gatay. Shaqa ceeb maaha ama cambuule iyo shuxaadkaa daran. Adduunka waxaa u xunaag intuu nin soo xafuujiyey, khas caleyg, intay nin raacday ay ka qaadatay lacag uu soo xafuujiyey guriga keenay. Shaqaaba tuluki waa taa, laakiin naag ka shaqaysata, waxaa doonto iibi, waxaa doonto iibi, inta ugu fiican wallaahi. Laakiin nin gaari ku saarto ku shushumiyo, khas, no way. Shaqayso, baradho iibi, dhuxul iibi, jidka fadhiiso, kaba baalash, laakiin nin ajnabi kaa ayuu fartaada saa kuu saaray.
Maya, beri aroorta ka ceeba.
Isdil.
Wah.
Leefkaa ka baxee labada mid.
Hadda ma hadee.
7 saac gaaro.
Gabadhii maxay samaysay markaa? Gabadhii waxay samaysay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxay aragtay in caddayna ma hayso, magac ma taqaan, waxa ma taqaano, laakiin waxaan ka baxaynin maskaxdeeda urkii guriga 3 cisho lagu hayay, nimanka codkooda way xafidsan tahay, mid walba codkiisii, urkii guriga. Hadda ma adna codkeeda iga lumay aniga. Urtii gurigii waxaa dhan bay xafidsan tahay. Way baxday, waxay tirisay meeshii laga qaatay bay istaagtay. Intii la sii waday oo dhan ayay xisaabsatay. Gurigu meesha kama dheerayn. Nin albaabka guriga fadhiya ayay tagtay, albaab guriga fadhiya ayay u tagtay. Ninku saas uga sheekeynaya bilcarabi, qofkii raba xataa waa idiin soo dirayaa. Markay gurigii tagtay, nimankii kii kufsaday, kii loogu yeedhay mid kamid nimanka marka midi waa khamri cabyo waaweyn oo ka dhexe, ka saddexaad waa khamri cab waaweynka weeye. Kii koowaad maxay ku samaysay marka guriga tagtay? Isagii baa joogo, waayo waa aniga bay ti, walaa nin baa i eryin inuu dilo raba, iga fura. Albaabkuu ka furay gurigii. Markay saa u gashay, isbare yar bay wadataa, codkiisay u taqaano, isbaradii baa indhaha kaga shubtay, bif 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 bay indhaha kaga siisay. Wuu dhacay. Markuu dhacay, intay xidhxidhay xidhxidhay xidhxidhay, isaga dhan ay xidhxidhay, oo de qof ciil weliba kuu qaad u qabto, intay isaga dhanba taagtay, saa u taagtay, ayay halkaana mindi kaga qashay si u dhiig baxo. Waxay ku tiri, "Waan ku dayn, dhakhtarad baanay." Waxa dhan bay wadatay ku tiri lahayd haddii bay tiri aad ii sheegta nimankii oo dhan. Ma nin cunaha la qabtay amaxaara badhuus, warqad bay wadataa, nin walba magaciisii, xaafaduu deganaa, caa'iladiisii, faamilkiisii, nin walba waxa nimankan waxa ku jira, niman naaga qabaa ku jira, wixii oo dhan ayay u qortay, iyuu qoray meesha laga helo, meeshay joogaan. Kii isaga marka wixii dhan ka qoratay, way ka tagtay sidii isagoo u dhiig baxay, guriga u xidhay. Sidii subaxii dambe u timi isagoo naftii ka dhacday, bartii bay kii kaga tagtay. Kow. Kii labaad meel kilaab u tagaa marka. Maqribna waxay u dhaqmaan, Faransiis baa gumaystayoo kilaabadu waa sida Baarays. Waxaan ku idhi niikada Baarays ka dhacda kama dhacda adduunka. Kii halkan balaayo iska dhigaya, intay sidee u labisatay oo shakalkii dhane lagu bartay bedeshay, timihii sii daysatay, makeup de lax budo ku kuftay. Iminka makeupka haddaan iska mara butida Xaaji Muuse cuntay iska faaladow ayay isla dhacday, nooc kale cabsaad indhihii, gabadh dhar qaaqaawan xidhan, waa ka waashay, waa ka. Waxaan ku iyadii maxay ku samaysay isagii? Waxay ku tiri, "Anigu waxaan jeclahay inaan ka baxa madiinada, magaalada degan ay ka baxo oon banaanka magaalada tagaan jeclahay," bay tiri. Ina mari buu yidhi, waaban ka helaa waxaas. Khaymada yara la qaatay la xidho, maaragtay, saxaraa la xidho. Yaa qaateen, halkii buu xidhay. Markii saa uga soo degeen ay fadhiisteen, qisadan Marooka ay ka dhacday, gabarta aarsatay, haa, waa laftigeedii haw ayay tiriye. Waxeed dhan wadataa, ogow yaa qalabkeeda dhan wadataa. Waarsada makiyaaj buu moodayaa, deelan waa dhaadhaane, makiyaaj buu moodayaa. Wuu ka soo baxay, wuxuu isleeyahay xabadana caawa kuu qallo, iska biyeysa ilaa waagu ka baryo, iska shido, alla hoogtay, alla shabkax, isaga wax kale ku niyeysan, aakhira loo wadaa. Way qabataye, bahashii ku buufisay, bash bash. Buugga waa ninkii labaad, magaciisa saddexan, taariikhdu dhashay, waxa dhan mid kasta buugnood bay ku qorisaa. Halkii bay ku xidhxidhay. Isaga maxay ku samaysay marka? Geed yar bay heshay, geedkii bay ku xidhay, kurkiisana maxay ku xidhay? Gaariga xagga dambe, maaragtay, gaariga lagu jiido.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Markuu soo toosay ayay ku tiri, "Haye, haa, okay, waa Morocco, haa." Waxay tiri wuu soo toosay, markaasay ku tiri, "Haye, ma xasataa?" bay ku tiri, "Gabadh hadda kor aad kubsatay, saa iyo saa iyo saa ahayd." "Haa, ma adigiiba haa ama adigiiba haa?" Okay. Waxay intaa markuu dhamay, gaarigii bay kaxay ilaa ay naftu ka dhacdo kala go'o, gaarigii bay waday.
Inaa ciil waalan baa hayay.
Oo dee afar nin oo ku kubsay, dowladdiina ay ku tiri caddaynkan maxaad samayn? Dee qisada filmaan baa laga sameeyey, intee film baa laga sameeyey qisada gabadhii aarsatay. Haddana lama xidhin, ogow yaa, lama xidhin iyadii.
Way aarsatay, maxaa loo xirayaa?
Lama xidhin, hal qof ma xidhin. Teeda kale
Xabiibti, cidda deriska waa maasantaa qoraxdeydii.
Naag nool bay ahayd, lama xidhin. Teeda kale maxay mid kasta ka reebtay caddayn inuu isagu kufsaday, inuu afar nin ay ahaayeen, mid kasta caddaynta way haystaa. Ninka saddexaad oo ku dhahay khamriicab buu ahaa, nin laga dambeeyo oo wuxuu ahaa yar fool xun oo ayna dumarku ka helin, laakiinse dee bahashii aabaheed cuntada caday ahayd. Meesha uu ku cabo ayay tagtay baarki. Baarki markay tagtay, ninkan inuu naagaha daba orduu lacag u geeyo mooye, naag daba orda weligii muu arag. Ka waran baa lagu uri, "Waan kaa helay beriyahan halkan, waan kaa helay." Wuu aamini waayey. "Madiga heshay?" "Waan kaa helay," bay tiri.
Nin markuu naag arkana de waa maraan alla raaligaada ragga joogow. Markuu ninku naag tara wuu haddaa xataa ku tara iska dhibcaa iska ridaa soo qabatay oo kale lug baad u taagaysaa, iska muudmuud, iska leeleef, waa xoolo. Gabadhii ninkii yaa haa uurkii haa may musalsalka laga dhigay baa daawatay adigu. Tan uur kale ee gabadha daawatay ee Janna waa musalsalkii laga sameeyey. Iyada uur ma yeelanin qalbi. Maxay uur yeelataa? Khilaafayn baaba ku dhacay shan nin oo kale nooca uur yaa u qaaday uurka. Waxaa dhacday naag qisada gabadha laga sameeyey, laakiin uur baa loo yeelay oo musalsalka laga sameeyey. Gabadhii maxay samaysay markaa? Kii doqonka.
Baa wuxuu kusoo qoray alla Shakira maxay lug soo taagtay.
Anigu waa edab daran tahay ku dheh. Labada lugood maxaa taagan? Maxaa mid kaliya u taagan yahay? Khilaafayn baa ku dhacay. Isaga alla muxuu lug leefay, lug leefo u qor, lug leefo ku dhe, lug leefe, lugta awda lugaa lagaa wasay naa dhegey.
Waxay hataa halkaa caawa noogu cadaysay lugaha inay jeceshahay. Ku soco walaa.
Ma walaal heedha, anigu walaal heedha, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa bni aadam, alxara yu'diikum walbarad yu'diikum. Kuleel inooma roon oo qabow inoo wax inoo roon male. Maanta dhan maraa waxad baan soo raadinayay, midna lacagta xanuun bayd. Ilaahay baa runta jecel adnay mid lacagta Midna kama helin.
Midna kama helin.
Tii aan ka helay dee hadduu dhammaanaya qabowgu, waad ogta kuleelka hadduu dhammaanaya.
Lama dhawee, 2 bilood baa haray, beliya 2 bilood.
2 bilood baa saddex. Walaal, lacagta xanuun bayd walaal, maan sadaqaysta walaal.
Iibso, Ilaahay baa saaqada bixiyo walaa.
May walaal, macaan iga daa walaal, waan u nah fiir ka baxa faarayga ma iibsanaye.
Aye walaal, ku soco.
Gabadhii ninkii way kaxaysay, waa kii saddexaad ogoya ninku.
Waa khamriye cabdi.
Waa khamriye cabkii. Ninku wuxuu degan yahay meel guri alalalala waniyo naga tag. Baabajeyna muxuu iga rabaa? Qandha lug balaqa leh. Dhegeyso, waan ku dhahay igama xumaada, waxaas isku yaqaan. Weliba markaan u tago waxaan ku dhahay another level, maxaa kaa raacay? Markaasuu leeyahay ha igu mashquulin Shakiira, buuro buuro. Waxa dhacday.
Waa miskiin walaa, nin fiican.
Isagoo kama xanaaqadee, isaga kii suldaanka galbeedka wuu dhaama faryaro bulbulla. Dhegayso, adduunyada waxaa ugu daran markaa waa ugu qaracan badan waxa weeye gurigiisii bay geysay. Ninku naag buu leeyahay, gurigiisii buu geeyey. Reerkiisi way maqan yihiin, gurigii buu geeyey. Kaamarad bay u shidatay, u duubtay. Waxay ku tiri haye, isbreygii bay la soo baxday, way buufisay, way xidhay, bab karrrr. Mara haddaas ma raba iga tag, taas tan yara saana taa ma jecli. Samboor baan ka qaaday. Intay wada xidho qofka wax kaaga daran se u giijinayso, shaqiiq intay kasii taagtay buu soo toosay. Ma taqaanaa bay ku tiri, codkiisa wax isagaa igu daraa bay tiri, ilaan waa qofkan addoonka ah, isagaa ugu daraa. Maya ka sheekeynaysa, isaga way qabatay. Waxay tiri mindi yar baan wataa, bawdiyaha waxaan uga gelgeliyey tiri, dhacdha juf juf waan Shabag bay ka dhigtay, shabag.
Ciil baa haya.
Dee teeda kale gabadh bay ahayd walaal, ka waran gabadhnimadaadiyo alif leyl leyl lagu qaatay saas. Huda waxay tiri waa 400 oo karoon ii soo dir walaal, iswiishkayaan kuu sheegi aan saan usoo gato berri. Waxaa dhacday adduunyada waxaa ugu run intaad moodaan iska soo dir lacagtaada iska soo dir.
Lacagta maraxad miyaa lagu soo diray?
Walaal, Iga naxayaan laya walaal.
Ilaahay oo nacaawi.
Wallaahi wax saasay ku samaysaa, toojar way dhaaftay, way dulduleelisay, wixii oo dhan bay ka duubatay, bababababa, wixii dhan bay ka duubatay wixii oo dhan. Isagii marka maxay ku samaysay? Way dulduleelisay xididka, de waa naag wax baratay, xididka wadnaha maaragtay gacanta bay goysay.
Bay kaga dhufatay.
Bay goysay. Isaga kamay tegin marka, kamay tegin. Waxaa igu darayd bay tiri markii intaan jikadiisa cunto kusoo karsaday bay tiri, dee isu farfaruureen, de ma fahamta, isu farfaruureen gabadha. Intaan jikadiisa cunto kusoo karsaday buu igu dhaha bay tiri, cafi musaamax kariim, inaa isaamaxda ahayd bay ku tiri, aniga anaa gabadh ahaa markaan ku dhahayay bay tiri, anasay ukhtag walaashaa baana idaa, walaashaa oo kalaana idaa, maxay idiin weyday aniga adiga anaa ahina ii arxamto dumar ah. Cuntadii markaan ka dhargay bay tiri oo dhiiggiisi waxay tiri oo khafiif khafiif noqday, si u xumbaynay u xumbaynay aan ka tegay, nafti ka dhacday. Maxaa u hadhay? Hal kii gaadhiga lahaa, taajirka ahaa, dadkan kharash garaynaya. Sida lagu helo way adag tahay. Ninkan waa nin taajira, dadka kharash garaynaya, lacag leh waa nimankan. Marka Suuqa maxaa soo gashay? Nimankii safar bay aadeen. Nin walba mobiilkiisay ka qaatay, kii kale u dirtay, faamilkaa la safrayaa si aan loo raadin u baxsan kuwa kale si u wada aarsato. Midba ma nambarkiisay ka qaata, kale message u dirto: "Ah akhi, de anigu hadda fasax baan faamil kala qaaday, waan baxaya, waa inoo wiiga dambe, waan baxay, waa inoo wiiga dambe." Saddexdii way isu dirtay. Muxuu u haystaa kii afraad? Dadkiina dalxiis reerahooda kula maqan yihiin. Meel alla meeshuu maray istaag, meeshuu ka baxay istaag. Ninkii bay gacan kusoo dhigi weyday gurigiisii. Ninku waa iska habla. Markaa gurigiisii isaga oo jooga ayaa waxaa la yidhi intay dhar qaaqaawan soo xidhatay oo laba sun oo maaragtay ay ugu talagashay isku dhufatay, iyadoo lalaysa guriga gashay. "Walaalkay baa nin igu qabtay anoo telefoon kula hadlaya. Walaalkay haa maraka, haa mararkay ka dhacday." Dad badan baa daawaday wallahi. Mararkay ka dhacday haa. Badbaadi, iga fur guri. Uu ka furay bahashan quruxda badan ee ka waran geeska ka qaawan. I think I wish that movie. Ha wala English taa akhri kara ka waran. Say maasha Allah.
Maasha Allah, ay ku soco walaa.
Marka waxaad ka daawan kartaa xabiibti. Waxay ku wiilkanaa soo dhiga programka waxa ugu qoran sida magaciisa ana tusaa. Hoos waxa ugu qoran Saadaan baa ugu qoran hoos. Laakiin sawir intaan saa inigaga soo qaadaan nii soo dhigay snaabkeyga. Snaabkeyga sidan baa igu qoran, Shakira Hina igu qoran.
ما اهتمت لهم فاطمة.
Wataa.
لكن فجأة وبدون ما تحس لقت اثنين واقفين عند باب السيارة وفتحوه واخذوها وخطفوها فاطمة.
Waa markii kow la dafay weeye. Kadib maxay kii ku samaysay? Kii wuxuu ku yiri, oo maxaa kugu dhaco? Qiso beena de inay ehelkeedii ay ceeb soo jiiday, ehelkii ay caar tahay oo kano saasaa igu dhacayoo haa Faadma la dhahaa, saana igu dhacdo, kana igu dhacdo, waxbay ninka uga sheekaysay. Ninkii dee waa qiso inagu eeg inagu qisas had markaa sheekooyinka aan keeni jirnay tiimaadkaata ka sheekeyn jirnay, anu qisooyinkan aan Carabta ka keeni jiray ama Facebook ha noqoto, aan bedeli jiray qaarkood, moogtahay, laana waxa afkaa ka soo baxay Ilahay wuu kuu qoraya, soo moog kelmad walba afkaa ka soo baxay. Marka waxaan iska ilaalin jiray inaa been ilaan waxaa TikTok ama YouTube lagu ilaa qiyaamuhu ku jirayaa. Anu nafteeda naar xaaba looga dhiga ma rabo. Barnaamijkan aan sheekeyna lacag baan ku qaataa, nin $1000 buu ku bixiyaa, $1000 bilaash haa.
Ninku yuu ahaa?
Dee wiil madnalama socon miya programkaygii?
May.
Maya, naade u qora, u taga, u qora. Haa, Faaduma la yidhaah. $1000 bajan saacad soo dhow $1000 baanu qaadan jirnay. Gabdhaha cajalada ee hadalka badan Royal oo kaaxa iyada u qora, iyadu ma garanaysee, iyadu ma taqaan Royal naa group sheekeeyaan hayno. Markaasay kuusoo qorayaan Soomaalidu beenaalayaal. Bal maxay ka ogyihiin? Qofku markuu isagu beenle dadka beenlow buu moodaa.
Tiim Adkaata miyaa la dhihi jiray?
Tiim Adkaata la dhihi jiray haa. Ani 1000 baan qaadan jiray, ugaasa 1000.